Hebel baa dhintay iyo hebel no. Waxaan horta maxay u dhaceen? Ujeedadeedu maxay ahayd? Maxaa laga rabaa? Marka siyaasad baa ku jirta meeshii, siyaasad baa ku jirta, hataa siyaasad Muuse ninka la yidhahdo Ciro inaanay dowladdiisa shaqeyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta siyaasadiisu inaanay ninka la yidhaahdo Xirsi deegaankiisu u baaba'o, kolba dagaalo baxo oo aan la gelin, maxaa la yidhahdaa, nabadgelya aanay yeelan oo horumar laga samayn oo ceelo la qodin oo waxbarasho la samayn. Siyaasad kalea ku jirta oo dabadeedna hadhowna meelo kale laga keeno oo yani cid waliba Habar Jeclo siyaasad bay u timid oo waxa weeyaan maqli jirtay habargeys waa waxa weeyaan haradaas waa laga dhaansadaa. Iminka Habar Jeclaa haradaas, marka Habar Jeclaa iminka realityga, marka maanta Habar Jeclo baan ka hadlaya. Habar Jeclo maanta waxa weeyaan siyaasiyiintoodu waa ayagaas ku muuqda, waa ajada cad ma laha, waa ficiltamayaan, salaadiintu waa ficiltamaysaa. Waxaana lagu laisku duldegayaa oo keliya waxa weeyaan waa degaankooda iyo dalkooda iyo waxaana dhibaato ku qabaa dadka la deriska ah.
La deriska. Nacam.
Iyaguna ha Saasuu ku qaraacaya shan markay ugu soo riday 10 baa kugu soo ridaya.
Wallahi dadkaasaa dhibaato qaba.
Hadda ma fahanti inaad, laakiin runtii reerkaasi khasaaraha ugu xun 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 ayay qabaan maanta.
Nacam.
Markaad eegtid Isaaq ahaan haddaad eegtid, Isaaq ahaan haddaad eegtid, waxa weeyaan Somalilandan iyo waxaan la leeyahay u fiirso nimankooda tijaarta way ka dhaqaaqeen, way ka dhaqaaqeen.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo ragga la yidhaahdo lama maqashiin karo, waa afkuune. Marka heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo anigu Soomaali baan ahay, anigu qabiilba mehiba, gacala isku yaal waxbaba mehiba.
Sax.
Khalaas, yani waa la gaadhsiiyey. Haddii uu ku farxi lahaa waryaa Dahabshiil webiyo iyo balliyo iyo hublo iyo shaqaale iyo warshado iyo wax kasta wuu kari karayay, beero, wax kasta wuu samayn karayay deegaankiisa iyo dadkiisa oo ay u wada shaqeeyaan, laakiin gacanta wax looguma jirto. Marka maxay ahayd kamiya xafid has ku dhinteen, war anigu dadkayga iyo dalkayga ninkaa keliya ummadiina caynkaasaan ahay, dee reerkii oo ka dhashay maxaa samey wixii markay iga rabaana dee waanu tuuraya, laakiin halkaasi niyadda marka waa Cali Mareexaan, waxa weeyaan waa fidid, maxaa waa fidid, waxa weeyaan waa kii kale isaguna watay haystay.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi. Aduu baliiska intaad soo qaadid ninka ugu roon eeg, ninka ugu roon, ninka ugu roon aan isleeyahay waa ninka Xirsiya baan isleeyahay. Markaan isleeyahay, marka anigu aan cartida yara gaabiyo, waayo edeb iyo hadal, waayo Xirsi mamberigii hore uu isjinaayo siyaasadda soo gelayay mise iminka wuu koray, wuu waayo arkay, wax badan buu fahmay, ummadii Soomaaliyeed buu dhex galay, Isaaq buu dhex galay, cid walba Daarood buu dhex galay. Intuu yaqaanay in ka badan buu maanta yaqaanaa haddii inaadan u fiirso. Laakiin muxuu Ilaahay ku diray in siyaasiyiintii madax dhaqmeedkoodii deegaankoodii ayaa iswada khirfaya adeeg. Marka waa markii ugu horeysay Habar Jeclo ay ku xisaabtanto Maxamed Abakor haddaanu nahay Muuse Abokor, Maxamed Abakor baana wadi lahaa, ma weligeed bayna wadayay, ma Muuse Abokor baynu maanta haddayna waa markeeda waayahay maxuma, waad la xisaabtami kartaa, waa walaalka, waa in adeerka, waad odhan kartaa meeshan fadhiista, laakiin yaad wadataa waa kudkukula. Anigu waxaan ahay Maxamed Abukar baan ahayo, noocan oo dhan baaba iga soo dhashay oo waxaas oo dhan dembigaas oo dhan waan qaatay, laakiin saaxiibo adiguna yaad wadataa baryaha aynu ku guur isku guurnabe, adna yaad wadataa, waa kudku ka kuja. Marka waxay u baahan yihiin in dhisishina adag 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 ay galaan oo si daacada u hadlaan oo marka ugu horeysa nabadda dalkooda iyo degaankooda ay ka fekeraan. Adeeg haddii aanay degaankooda ka fekerin iyo noloshoodana waxay ku xidhan tahay war anaga Somaliland waa different, annaga reer ahaan iyo reerahaan wada deganahay, from Muuse Ismaaciil, from Sacad Yunis, from Dhulbahante, cid walba waan wada deganahay, inaanu nabad aanu ka samayno, siyaasadana halkaanu iska dhigno reer ahaan ilaa siyaasadda banaanka ay uga baxaan Habar Jeclo oo yidhahdo horta maxaynu isku haysana iminka Dhulbahante wax laysku haystaba garan maayaba, so wayna reer ahaan usoo baxaa ma ku dhacaan.
Taasaa loo baahan yahay, go'aan noocaasa inay qaataan oo Habar Jeclo oo Habar Jeclaha inta soo baxaan, ka baxaan habar Isaaqan iyo sheekadan iyo laankan iyo ay yidhahdeen guriga gubanaya waa aniga ismi. Waryaale, hadduu doonaya ha yidhahdeen reerkaasu reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, cid waliba cidda kasoo horjeeda hala hadlo. Den aan isku wada nimaadno oo aynu brick to brick aynu jaajuurku siduu isku dul saaran yahay, bal aynu nabadda ka aynu samayno. Laakiin haddii aad jaakeetkana aad ku wadatid qaranka, jaakeetkana Isaaq ku wadatid, Isaaq waa maxay? Waa qaran. Isaaq qaran, Isaaq waa qaranku, waayo waa Isaaq weeyaan. Dee cid walba caalamka maanta way ogyahay, gaal iyo muslimiin waa ogyahay. Meeshan dowlad ma jirta, waa qabaayil la isku yimid oo isku magacaabay un qaran. Haddayna aadan u fiirso, laakiin yaa khasaaro qaba? Yaa khasaaro qaba? Waxa qaba uun Habar Jeclo. Nimankan Muuse Ismaaciil iyo maxaa la yahdaa Sanaag hoosta loola hadlayaa. War maanta ninkiini baa haysta, maxaad iska wareerinaysaa? Muuse Ismaaciil waa gub baad noqoteen, stubriin baad noqoteen. War orda u taga. Maanta maxaynu kusoo dhiminaynay? 34 sannadood baanu lahayn ceelkan Hargeysa iyo fiiladaa naloo diidan yahay. Maanta markay yimaadeen shalaytona waa raggii Cabdiraxmaan Tuur, raggii banaanka dhigay waa idinka Garxajiso. Habar Yoonis weeyaan, weliba Ciidagala maaha, waa Habar Yoonis. Saasaa loo wada hadlaya mogta. Maxaynu ku marka waa kuwa qoryaha dhiibaya, waan ogolahay oo caynka raac ila waa la soo karkarinaya. Bal adigu Habar Jeclo waa taas, ha iskarkariso. Intaasaan kaga baxaya. Ramadaan karim.
Ramadaan karim, aad baad mahadsan tahay. Okay, kaasina waa Maxamed. Ilaahay caqliga kuu daa. Waa yahay. Waxaa kale oo dhacay, ninkii maxkamadda Hargeysa haystay ayaa warqaddii iscasilaadda u diray Ciro. Cirina waa ka diiday. Muxuu ugala jeedaa? Halkaasina waa taa. Waxaad Ciro ugala jeeda ninka aad aragtay dee balaayada baaska waday ee weliba isagiisa soo dhiibay, idhi intii aan cunayay, intii aan dulmiyayey iyo intii aan wax kala walaaqanayay kala walaaqda ee aad tidhi ha tegin, adaa noo sheegi. Yaa waa hagaag. Ereygii aad ku celisayna korandhakhlaa lahaa. Markaa wax isukaya, wax isbeddelaanu aragno annagu ma jirto. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka hadda eeg, malaa kuwa kale waa yuhuud. Dilaalkaanaa waday, waan ogna. Shirkii labada saacadood Burco ahaa iyo dagaalkii iyo waraaqii uu la soo galay, wallaahi kuwa tiinarka cabaa ma sameeyaan Buurmadowtuu sameeyo. Yaa ninkaa Khadaafi fara xumeeyey eedhaha Soomaalaay. Anigu run baan idiin sheegaya, cidda aayaha ka sugaysa ayaan anigu la yaabana. Inankiisi yaraa ninkii wasiirkaa baaskoolada ku qabtay, halkaasaa la maraya, halkaasaa Soomaali Maxamedey la maraya. Inankii yaraa raggii sidii u galay ee Habar Awal, wallaahi baanaan yeelay. Sanad iyo 8 bilood baa la xidhay, sidaana la xidhay. Ka dhalay waxaan leeyahay laba gumucday, waxaan ahayn kaa soo celin mayso. Jihaad baa kuu fulan. Wax maxkamadaasi ay xukuntaanu aqbalaynaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Inta ku seexataan haddana ku soo toosa. Waxaanu yeelayno oo naloo muusaynaya ma jirto. Isu sheega. Itoobiyana saasay kugu daysa bad loo soo socda iyo saas. Oromo ma difaaci karaysaa markaa ninkan? Waa may wey. Ma ka difaaci karaysaa Tigrey, Electria, ONLF, Gambela, Fano? U malayn maayo. Iyagoo leeriyanaya inoo soo gelaya oo uura ah, yaa iyadoo uuraa yaa laynoo soo gelaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waa layga gar hela. Hargeysa dambe oo aan eryanayaa ma jirto. Waa lay dawaafsiiyey, dawaaf la yidhi dadkana iskuul baad. Waa run, iskuulka waa la qaatay, halkeese lagu dhiganaya? Haddaan annagu qaadan ila waadinkana haydama iman karta bu yidhaah. Suudigan qoryaa la taagan halkana waxay qaran qaran bay ka leeyihin.
Halkanna ma qaramoomaynayba kuleeyihin. Bal isqabadsiiya, waayo dilaal baydan xukuma, dilaal iyo malaal. Laba nin baa waxay isku haystaan, anigaa dilaalaya qaramaynta iyo anaa dilaalaya, oo waxa is haysta mukhbaarad iyo shuwaale. Maxaa dabeeta aniga dadka laygu diraya? Maxaan Hargeysa ku haystaa iyo Gabiila iyo Berbera? Markaad adigu gubay gacantaada ku gubayso, markaadan waxbarasho ogolayn oo horumar ogolayn oo caafimaad ogolayn oo waddooyin ogolayn ee aad leedahay ma yeelayo, waan gubaya, kii qadeeyana Hargeysa qabto, maxaa aniga markaa aad iisoo dooranaysaane baroorta iyo leelaya waxaasana lagu sameeyey? Maxaa aniga markaa nacnaada lagala soo dooranaya? Maxaan dadkan ugu gafaya? Maxaan Hargeysa u haystaa? Wixii horumar loo qaban lahaa haddii cumaamada iyo siyaasiya kala qaybsadeen, maxaa aniga dabeeto aan kaga duka doonaya Hargeysa? Ila dadkaygii baaba ku noole. Balii sheega. Markaa inta ninkaa uu boqor, ninkii la odhan jiray Khadaafi uu biyogeliyey, inta tala ka qaadanaysaan ama siyaasi xun oo qasriya Hargeysa kule tala ka qaadanaysaan, wallaahi yo bilaahi yo talle, saasa gurigiina iyo garacdiina u baaysa, garacdiina iyo gurigiina saas u rugmanaya. Yaynaan been iyo brobagande iyo waxaan la wareegi. Dagaalkii ka dhacay waxba yaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo laan midna la saarin. Ninkaa shuwaalada xidhan laa riday, ninaan weydiinayaa ma jiro. Shir buu calaamiyey, 3dii galabnimay ahayd, 5tiina waa lagu kala dareeray, waana la kala furaa tegey. Dhinacay doonto ha bilowdo, isagaa diray waxaas ka dhacay meesha, isagaa geystay si 3 milyan loo siiyo oo ciidamada uu qarameeyo yidhahdo waa kuwanoo haddaanu nahay Habar Jeclo, waa kuwan ciidamadayadii. Beentii iyo dee brobagandii ayaa adhidaasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Annagu se waanu idiin sheegaynaa, ama iska qabta ama ha iska qabanina, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idiin taallaa. Dilaalkaa waday dagaalkaa, dilaalkaa riday. Ya muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Walba dowlad dile dad nool moo daahaya. War ninkii Ceel Afweyn wixii ka kiciyaad ogeydeen ee yidhi Imaaraadkan geel ugu haynaya, dadkan meesha lena waa ka raraya, cid kale naf moo haya. Bal gurigiisa wallaahi afarta biciido inaan nina nin salaamin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Basambuur way kala dhimatay, Iidle wuu kala dhintay, Axmed Faarax wuu kala dhintay, bahahaasina way kala dhinteen. Waayo afar munaafaqo dilaalkiiba isku haysta iyo mukhbaarad. Ninkana mukhbaaradii buu ololanayaan dib loogu soo celiyo, mukhbaarad olole mukhbaarade. Marka horta halkaasay saaka baashuu raqlaynaysaa Soomaaliya, waddadaa ha raqlayso ayay maraysaa. Waxaan se leeyahay annagu wallaahi baanaan odhanayn joojiya, waayo qofku haddii aanu caqli lahayn oo aanu garanayn xumo iyo sama kala garanayn, dee isaga u taalle cawaan qaawan yahay. Horaanu idinku sheegnay, horaanu idinku degnay, dagaalkan idinku idinku dambaynayaa baanu nidhi. Weli wax nabad iyo le ka hadlaya. Intay sidaa tahay ee aad qaran sheeganaysaan, isna uu qaran sheeganayana, ninna taakama la qabsaday reer leeyahay imika. Intaasoo mayda iyo intaasoo dhaawac, intaasoo maxaabiista la kala haystaa, taakama la kala qabsaday? Waa maya wey. Ah, yeylaanu haysana oo yeylaheedii yaa loo sheekaynaya talo? Ma Gabiilay baa lala hadlaya mise aniga? Ma Gabiilay baad la hadlaysaa mise aniga? Malaa yeylaad ku dhuusta, Ilaahii ku abuurtay baad been u sheegtay, mana gaari kartid. Taaka nin leeyahay nin qaadan karaa kuma jiro. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa sida ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa dhacay ee aad arkayseen, ninkan shuwaalada xidhan lee Buur Madow oo taqaanaan baa riday. Cid kale loo dooni maayo.
Waa Albukhaari wey, amaahna maaha. Waan idiin sheegay, tusaalihii baan idin tusay. Ciruu la hadlay, lacag buu weydiistay, waa loo diiday. Ma garanaysaa? Dibadduu ka soo dhoofay, guddidii baa iga horreysay, waa kii lahaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, guluf baanu ka oogaynaa Qorolugu taceeri gaabo. Werista guluf? Awey gulufkaagi? Ya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, saarageena dambena. Assalaamu calaykum.